بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 656 عن مسروق بن أجدع رحمه الله تعالى قال: سألت عائشة رضي الله عنها أي العمل كان أحب إلى النبي صلى الله عليه وسلم؟ قالت: الدائم. رواه البخاري. وفي رواية للبخاري عن عروة بن الزبير عن عائشة قالت: كان أحب العمل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي يداوم عليه صاحبه. رواه البخاري. ولمسلم عنها عائشة رضي الله عنها قالت: وكان آل محمد إذا عملوا عملا أثبتوه. رواه مسلم. ولمسلم عن قاسم بن محمد بن أبي بكر رحمه الله تعالى قال: وكانت عائشة رضي الله عنها إذا عملت العمل لزمته. رواه مسلم. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 18-kii bishii 10aad Shawaal sanadka 1446, islamarkaana waafaqsan 16-kii bishii afraad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkii aan ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya wa ziyaadaatuhu, kitaabkeena muntakhabka iyo ziyaadaadka aanu kusoo kordhinay. Khaasatan waxaanu maraynay mowduuca ku saabsan almudaawamatu cala alacmaali asaalixati wa fawaa'iduha, joogtaynta la joogteeyo acmaasha fiifiican iyo fawaa'idda iyo khayrka ay leedahay. Ilaa laba xadiid baanu soo qaadanay. Maantana waxaan qaadanaynaa ilaa afar maaragtay aathaar iyo xadiid isugu jirta oo intuba Ummuna Caaisha laga wada warinayo. Waxaana soo saaray Alimaam Albukhaari iyo Muslim baa maaragtay mid kastaba soo saaray. Labana Imaam Muslim baa soo saaray, labana Bukhaari baa soo saaray. Qaarkoodna labaduba markaa way wada warinayaan. Inta markaan ka gudbo, saddex taabici ayaa ka warinaysa riwaayaadka. Mid waxaa weeyaan Masruuq ibnu Ajdac taabicigaas, labada kalena waa laba taabicio, midna ay habaryar u tahay, midna eede ay u tahay. Curwat ibnu Zubayr ay dhashay Asma binta Abibakar ay dhasho, Caaisha habaryar u tahay. Ka kalena waxaa weeyaan Qaasim ibnu Maxamed ibnu Abibakar, Maxamed ibnu Abibakar oo Caaisha ay walaalahayeen nin uu dhalay oo Qaasim la yihahdo oo ah fuqahaa sabca ku jiro, asna taabici oy eedde u tahay. Marka miday eedde u tahay iyo miday habaryar u tahay iyo Masruuq oo ardaygeedii ah, saddexdaa taabici ayaa ka warinaya Umuna Caaisha. Saddexdan arrimood balaan dhegaysanno. Masruuq ibnu Ajdac taabici jaliila weeyaanoo min kibaari taabiciin buu ku jiraa. Masruuq ibnu Ajdac ibnu Malik Abu Caaishata Alhamadani Alwaadici raximahu llahu tacaala, wakhtiga nabiga ayuu islaamay bay dhahaan. Waa taabiciintii waaweyneyd buu ka mid yahay. Saxaabiga 33 63kiina waa dhintay. Saxaabiga jaliilka Caaisha ragga in badan wax ka wariyey buu ka mid ahaa. Masruuq waxay leeyihiin riwaayaadka waxa magaca Masruuq loogu bixiyey, Alimaamu Alkhatiib Albaqdaadi raximah llahu tacaala, yaa Imaamu Dahabi baa ka soo naqlinhaya Sira Aclaamnola markuu ka u turjumhayey, ayaa wuxuu leeyahay waxaa la wariyey, wuxuu Khatiib Albaqdaadi sheegay Masruuq waxaa loogu bixiyey inahu suriqa wa huwa sagiir, asagoo yar baa la xaday, uma wujida, waa la helay. Markaasaa Masruuq loo bixiyey, kii la xaday baan maaragtay naanays looga dhigay. Masruuq ibnu Ajdac baa wuxuu leeyahay raximahu llahu tacaala, qaala wuxuu yihi: sa'altu, waxaan weydiiyey Caaishata radia allahu canha, ayulcamali kaana axaba ila annabiy sala allahu alayh wasalam? Ayulcamali, acmaasha ama camalka keeba kaana uu ahaaday axaba loogu kalgacay loogu jecayl badan yahay ila nabiy sala allahu alayh wasalam? Acmaasha la samaynhaya nabigu kee uu aad u jeclaan jiray? Qaalad Umuna Caaisha waxay tiri: addaa'imu, camalka joogtada, daa'im midka ah, kaasuu nabigu jeclaan jiray bay tiri. Alcamalu daa'im. Innagana ciwaanka waxaanu ka dhignay almudaawamatu cala alacmaali asaalixa wa fawaa'iduha. Xadiidka kalean soo marray, axabul acmaali ila Allahi adwamuha wa in qal. Ilahay wuxuu ugu jecel yahay acmaasha kawa la joogteeyo haba yaraadeena. Umuna Caaishana waxay leedahay nabiga acmaashu ugu jeclaan jiray wuxuu ahaa addaa'imu, midka daa'imka joogtada ah ee mustamirka ee saaxiibkiisa uu joogtaynayo. Idan Hadalkaas waxaa weeyaan Bukhaari baa soo saaray, umuna Caaisha. Sidoo kale wa fii riwaayati lilbukhaari can Curwa, sidoo kale Bukhaari wuxuu warinayaa Curwa maarata bisanadi can Curwat maarata ibni Zubayr can Caaishata radi Allahu canha qaalat, inay tiri Caaisha: kaana wuxuu ahaa axabulcamali, camalka loogu jecel yahay, ilaa rasuulillahi sala Allahu calayh wasalam aladii yudaawimu calayhi saaxibuhu. Waa riwaayadda Masruuq bay isu dhow yihiin, oo riwaayadda Masruuq waxay tiri su-aasha la weydiiyey addaa'imu weeyaan. Kan ayadaa ka warramaysa waxay leedahay: kaana wuxuu ahaa axabulcamali, camalka loogu jecel yahay, ilaa rasuulillahi sala Allahu calayh wasalam, nabiga acmaasha loogu jecel yahay xaggiisa wuxuu ahaa aladii yudaawimu, aladii kii yudaawimu uu joogteeyo, caleyhi korkiisa, saaxiibuhu saaxiibkiisa uu joogteeyo. Idan labadaa riwaayadoodba oo labaduba Bukhaari soo saaray, midna Curwat bnu Zubayr warinayo, midna Masruuq, labaduba Caaisha laga warinayo, ay ka warramayso nabiga acmaashu u jeclaan jiray. Labaduba Bukhaari baa labadaa riwaayadoodba soo saaray iyo labadaa aathaarba. Labadaa taabici buuna ka warinaya, Masruuq bnu Ajdac iyo Curwat bnu Zubayr. Labadooduna isku macno bay noqdeenoo meesha iskugu biyo shubteen waxaa weeye acmaasha nabigu u jecel yahay waa kuwa la joogtay oo la daa'imo wey. Aan usoo gudubno Imaamu Muslim. Riwaayadda kale Caaisha waxaa laga warinaya oo Curwa naftirkiisa uu ka warinaya, qaalad waxay tihi: wa kaana wuxuu ahaa, yani nabiga ehelkiisii iyo reerkiisii iyo haweenkiisii iyo dadkiisii qaabkii u cibaadaysan jireen bay umuna Caaisha ka warramaysa. Imaam Muslim qaalad Caaisha waxay tihi: wa kaana wuxuu ahaa aalu Muxamedin, Nebi Maxamed aalkiisii iyo reerihiisii waxay ahaan jireen, idaa camiluu hadday camal falaan, alcamal camalan camal cibaade iyo daaca hadday sameeyaan, ahbatuuhu way sugi jireen, bimacnaa way joogtayn jireen wey. Waxaa loo soo gudbay nabiga dhaqankiisii, waa laga soo gudbay, haweenkiisii iyo ehelkiisii baa loo soo degay. Umunaa Caashaa ka warbixinaysa: wa kaana aalu Maxamed. Aalu Maxamed haddii la yihahdo ama aalu rajul, qaraabadiisaa la yihahdaa. Marmarra reerkiisa keliya loo jeeda, marra qaraabadiisa. Wa kaana aalu Muxamedin, Maxamed aalkiisi iyo dadkiisa waxay ahayn, idaa camiluu hadday sameeyaan camalan, ahbatuuhu way sugi jireen. Camalka camal la joogteeyey ahaan jireen, camalka saasay ka dhigi jireen. Riwaayad kale Muslim uu leeyahay can Qaasim ibni Maxamed ibn Abibakr raximah llahu tacaala qaala wuxuu yidhi: wa kaana, Caaishuu ka warramaya isagu markaa ninkana taabici jaliila weeye, fuqahaa sabcu ku jiraa, Maxamed bin Abibakar baana dhalay, una Caaishana eeday u tahay, eedadii buu ka warinayaa sida Curwaba habaryar ee u ahayd uu ka warinaya. Caaishu uu ka warramaya asagoo cibaadadeeda. Wa kaanat Caaishatu waxay ahayd buu radia allahu canha idaa camilad hadday samayso alcamala, camal haddii oo daaca ay samayso, laazimatu way laazimi jirto, way joogtayn jirto. Idan ikhwati fillahi, afartaa aathaar oo afartuba umuna maaratay afartuba laga hadlahayo acmaasha daa'imka. Labada u horeysa oo Masruuq binu Ajdac iyo Curwa ay Caaisho ka warinayaan, labadu waxay ka warramaysaa nabiga acmaasha loogu jecel yahay inay ahayd camalka la joogteeyo la daa'imo. Ka saddexaadna waxaa weeye umunaa Caaisha waxay leedahay aalu Muxamedin, Nabi Maxamed iyo qaraabadiisa, haweenkiisa iyo ehelkiisa iyo ilmaadeertii iyo qaraabadiisa iyo dadkiisa ehelkiisa ah, waxay dhaqankoodu ahaa camal hadday sameeyaan cibaado ah, ahbatuuhu way sugi jireen. Ihbaatka laba noocba wuu noqon karaa: camalka in la sugo oo taya loo yeelo oo si fiican loo hubsado, iyo joogtayn, labaduba. Marka ahbatuuhu way sugi jireen oo maaragtay wayna joogtayn jireen. Riwaayadda kale Qaasim uu maaragtay ka warinayo umuna Caaisha uu tilmaamayo, ayaduu tilmaamaya, wuxuu leeyahay Caaisha waxay ahayd hadday camal samayso laazimatu way laazimi jirtay camalkaas. Camal daaca hadday samayso marra kama tegi jirin, marra ma waxayn jirtin, way joogtayn jirtay buuri. Idan ikhwati fillah, intaasoo dhan markaan isku soo ururino, nuxurkayna tusinhayaan iyo meeshay iskugu biyo shubanhayaan waxaa weeye axabul acmaali ila Allahi, acmaasha Ilaahay ugu jecel yahay, wa axabul acmaali ila annabiyi calayhi salaatu wasalaam, acmaasha uu nabigu u jeclaa, iyo dhaqankii aalubeytka iyo nabiga qaraabadiisa dhaqankoodii, haweenka nabiga dhaqankoodii, ummunaa Caaisha dhaqankeedii. Intaasoo dhan markii laisku soo daro waxay ku biyo shubanaysaa maaragtay mudaawamatu alcamali, axabu alacmaali mudaawamatu alcamali wa istimraaruhu, camalkoo la joogteeyo oo la daa'imo, wa in qalla haba yaraada, inuu yahay min afdal alacmaal bacda alfaraa'id, faradka markii laga tago camalka ugu fadli badan inuu yahay baanu halkaa ka qaadanaynaa. Saa darteed naftayda iyo naftiinaba waxaan ugu naseexaynayaa camal yar oo daaca ah oon joogtayno, oon ka dhaqan dhiganno, oon istimraaro Ayaa ka khayr badan acmaal badan oo intaan bilowna aan dhexda kaga tagno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, nagu nirsaaqa xaqa raacitaankiisa biidni ilbaari. Mawduuca waan soo gebagabayn doona dula berri oo khamiisa iyo sabtida, labadaasaan laba xadiid kala qaadanaynaa, kadibna waanu ka gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa, walaalo badan baa waxay soo codsanhayaan, waana arrin aad iyo aad munaasab u ah, maadaama bilihii xajka shawaalba ay ka bilaamayso, xajka la gelayo rukn min arkaan alislaam uu yahay. Dadku in badanba ha laga hadlo xajka, haddana maca daalika takraar iyo ku celcelin waa laiskaga baahan yahay. Inaan bal acmaashii xajka wixii aan ka gaari karro inaanu bilowno Axadda, hadduu Ilaah yidhaahdo, fadaa'isha xajka uu leeyahay iyo qofka muslimka waxa looga baahan yahay, qofkii xajka uu ku waajibay, xooluhu ku xajinaya shuruudihiisa maxay yihiin, waxyaabahaasoo dhan aanu ka hadalna hadduu Ilahay, arkaanulxaj, waajibaatulxaj iyo wixii ku saabsan insha Allahu tacala Axadda soo socota hadduu Ilahay intaana gaadhsiiyo aanu u gudbaynaa, maaragtay, xajkaasaan u gudbi doonaa insha Allahu tacala. Laakiin berri oo khamiisa iyo sabtida hadduu Ilah yidhaahdo mawduucan baan soo gebagabaynaynaa oon kaga dhigaynaa ilaa shan xadiid. Saddex ba maanta, midka saddexaad baan qaadanaynaa, idan shan xadiid baan kaga gudbaynaa. Ilahi subxaana wa tacaala xaqa hana waafaji. Hal mar baan ku celinhayaa lafdiga iyo akhrinta. Alxadiidu 656 can Masruuq ibni Ajdac raximah llahu tacaala qaal: sa'altu Caaishata ayu lcamali kana axaba ila الnabiy sala allahu alayh wasalam, qaalat: addaa'imu. Rawahu lbukhaari. Wa fii riwaayati lilbukhaariyi can Curwata can Caaishata qaalat: kana axabu alcamali ila rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam aladi yudaawimu calayhi saaxibuhu. Rawahu lbukhaari. Walimuslim canha qaalat: wa kana aalu Muxamadin idaa camiluu camala ahbatuuhu. Rawahu Muslim. Walimuslim can Qaasim bn Muxamed ibn Abi Bakr raximah llahu tacaala qaal: wa kaanat Caaishatu radia allahu canha idaa camilat alcamala lazimatu. Rawahu Muslim. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.